Qofkii Rabadaan caabudow, Rabadaan way dhammaatay. Qofkii Ilaahay caabudow, Ilaahay waa uu joogaa oo ma dhimanayo mana dhammaanayo. Addoomaha Ilaahay waxaa ka mid dadka qaar markaad aragtid aad Ilaahay xasuusanaysid, dadka qaar markaad aragtid cibaadada macaankeyga dhadhaminaysid, dadka qaar markaad aragtid daacadu ay ku dhadhamayso. Dadkaa kaaga dhawow. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacd. Walaalayaal, waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa maanta kelmad kooban oo aynu kaga hadli doono qodobo qofka muslimkaa ku caawinaya inuu joogteeyo camaladii wanaagsanaa ee uu Rabadaan qabanayo. Saynu wada ognahay walaalayaal, bishii Rabadaan waxay noo dhammaatay 8 cisho ka hor ama 8 maalmood ka hor. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxay ahayd xilli barakaysan, acmaal badanoo wanaagsanna addoomaha muslimkii ay u dhiibteen bishaa. Wixii wanaagsanaayaynu u dhiibanayna waa ay la tagto, bishii Ramadaan waa ay naga baxday. Ugu horeyn Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee aynu qabanay bisha Ramadaan. Ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa ugu horeynba inuu inaga aqbalo. Intaa kadib walaalayaal, saynu wada ognahay, cibaadada iyo camalka wanaagsane qofka muslimkii qabanaya kuma koobna Rabadaan oo keliya, balse waa arrin ay tahay inuu wado Rabadaan iyo Rabadaan qeyrkeedba. Inta ugu badan qaladaadka dhaca waxaa ka mid a dad badan in ay markay Rabadaan baxdo ay soo koobaan cibaadaadkii iyo camaladii wanaagsanaa ay qabanayeen. Arrintaasoo waxyaaba badan keeni karto, say doontaba ha ahaatee cibaadadii waa la yareeyaa. Waxaynu ognahay maalmahan ugu dambeysay Rabadaan inaga sii maqan tahay ama wiigga ay Rabadaan inaga baxdayba in jamicii masaajidadu hoos isku dhimay, qur-aanadii la akhriyay gaabis noqday, cibaadaadkii kala duwanaa, sadaqa hadday tahay dacwadii, waxyaabo badan ay gaabis noqdeen bishii Rabadaan maadaamay baxday. Muuminka dhabta ee xaqiiqigiina waa muuminka camalka wanaagsan qabanaya xitaa Rabadaanoo baxdayba. Waa qofka muuminka dhabti waxa weyaan qofka aan ka tegin camalka wanaagsan ilaa uu adduunyada iyo uu ka dhex tago waxa dhex yaalaba. Ilaahayna waxuuna amrayaa inaynu camalada wanaagsan joogteyno. Ilaahay waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahaaga caabud ilaa ay geerida iyo yaqiinta oo ah geeridii ay kaaga imanayso. Ilaahay caabud. Waa amar uu Ilaahayna farayo, ayna tahay dadka muslimiintii inay u hogaansamaan. Walaalayaal, camalka wanaagsan culummadu waxay dhahdaan waxyaabaha lagu gartay inuu Ilaahay kaa aqbalay camaladii wanaagsanaaed qabanaysay waxaa ka mid ah inaad wanaaggii sii wado oo aanad joojin xilli gaara ama Rabadaan ama Rabadaan qeyrkeedba. Qofku markuu camal wanaagsan qabto inuu camalkii wanaagsanaa sii joogteeyo, culummadu waxay isku waafaqeenay sheegeen inay ka mid tahay calaamaadka lagu garanayo in Ilaahay addoonka uu Ilaahay ka aqbalay camalkii wanaagsanaa. Waxaynu soo gudbin doonaa qodobo dhowr ah oo inugu kaalmeynaya qofku inuu joogteeyo camalka wanaagsan. Ta koowaad ee ka bilaabmasa, arrinta ugu weynna ay tahay qofka ku caawinaysa inuu camalkii wanaagsanaa joogteeyana waxa weeyaan al-isticaanatu billaahi casa wajal. Addoonku inuu Ilaahay ku kaalmaysto acmaasha uu qabanayna, Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay ku kaalmeeyo. Waa qodobka koowaad ay tahay qofku inuu camalkii wanaagsanaa ku caawinayso inuu joogteeyo. Ilaahay addoonku inuu ka baryo hanuun, uu yidhaahdo: "Ilaahayow, iwaafaji, igu sug camalkaa wanaagsan ee Rabadaan qabanayay, Rabadaan qeyrkeedna inaan sii wado." Aayadda ku jirta suuradda aynu mar kasta shanta salaadood aynu ku tukannaba ayuu Ilaahay wuxuu inagu leeyahay: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ilaahay adigun baan ku caabudanaa, adiga ayuun baanan kaalmo ku weydiisananaa. Waa suurad aynu mar kasta akhrino ama aayad aynu mar kasta akhrino. Aayaddaas waxay noo sheegaysaa inay Ilaahay oo keliya, inaan cid kale kaalmo weydiisanayna, Ilaahay oo keliya aynu weydiisanano. Walaalayaal, arrinta ah inaad Ilaahay kaalmo weydiisataa waa arrin daruuriya oo laga maarmaan u ah qofku inuu camalkii wanaagsanaa uu sii wado Rabadaan kadib. Dadkii hore wanaagsanaana ducooyinkooga qeyb ka mid ah ayaa ahayd inay Ilaahay weydiistaan inuu ku sugo, kaalmana uu kula galo camalkaa wanaagsan. Ilaahay waxa uu ku leeyahy kitaabkiisa Qur-aanka isagoo ka sheekeynaya addoommadiisa wanaagsan iyo say u baryaan, suuradda aayadda Alcimraan ku jirta: "Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana." Waxay ku ducaysan jireen dadkii hore wanaagsanaa. Ilahay markuu sheekeynaya: "Ilaahay ow, qalbiyadayada ha leexinin inta aada hanuunisay kadib." Waa ducaa ay ahayd dadkii saalixiintii inay ku ducaystaan, innagana dabcan ay tahay inaynu ku ducaysano.
Addoonka muslimkaana looga baahanya inuu Ilaahay idhaaho: "Ilaahay igu kaalmay, Ilaahay qalbigayga ka leexinta hanuunisay." Sidoo kale rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ku lahaa xadiis xadiisyadiisa ka mid ah, isagoo inala hadlaya: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah." Addoon yahow muslimkii, ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahayna tala saaro. Arrintaasi waxay keenaysaa inuu Ilaahay kugu kaalmeeyo, ducadaada aqbalo markaad mar kastaba ku celcelisid, saynu aayadaha ayaa xadiistaa ka arkayno. Ugu horeyn dadaalka la kaalay, kadib dadaalku keligii kuma anfacaye, Ilaahayna isku dhiib oo Ilaahay tala saaro. Oo waxaad tidhahdaa: "Ilaahay ugu kaalmee, addoon yaroo daciif aan hoo miskiine, Ilaahay ou joogtaynta camalka wanaagsan, Ilaahay ugu kaalmee." Walaalayaal, rasuulku isagoo Mucaad binu Jabal saxaabigii la hadlaya wuxuu ku leeyahay: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Mucaado, waan ku jecelahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jecelahay buu rasuulku leeyahay, ku celcelinaya dhowr jeer. Wuxuu u raaciyey markuu intaa yidhi uu soo jeediyey, u sheegay inuu jecel yahay, arrintii uu socday nebigu sal alay slam uu doonayay inuu Mucaad kala hadlo. Arrintaas waxa weeyaan inuu ducadan ku celceliyo. "Ducadan ku celceli," buu ku uhi, "Mucaadow, ha ka tegin," buu ku uhi, "salaad kasta dabadeed inaad ku ducaysato ducadan soo socota." Ducadu maxay tahay? "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ducadaa Mucaado ku celceli buu ku uhi, waan ku jecelahay, salaad kasta dabadeed ducadaa ku celceli. Ducadani waxay ka sheekeynaysaa addoonku inuu Ilaahay isku dhiibo, addoonku inuu Ilaahay gargaar weydiisto, addoonku inuu Ilaahay tala saarto. Ilaahayow igu caawi xuskaaga, mahadnaqaaga iyo cibaado wanaagaagaba. Innagana waa dabcan waa arrin ay tahay inaynu ku celcelino duca, ay tahay inuu carabkeena barino salaad kasta dabadeed iyo mar kastaba inaynu Ilaahay ku barino: "Allaahuma acinnii, allaahuma acinnii", Ilaahay igu kaalmay cibaadada, mahadnaqaaga intaba. Qodobka labaad ee addoonka ku caawinaya inuu camaladii wanaagsanaa uu sii joogteeyuu Ramadaan qabtay waxaa ka mid ah qofku inuu cibaadooyinka sunnayaasha ah, faralku isagu waa wax go-an oo lama yareyn karo, laakiin cibaadaadka sunnayaasha ah, nawaafisha loo yaqaano, inuu qofku kala yimaado inta ugu yaru karayo. Markasta intaad awoodaysid bay diinteenu ina amraysaa. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa Qur-aanka: "Fattaquu llaha mastadactum." Ilaahay uga baqa intaad awoodaan. Addoonka waa inuu ku bilaabaa cibaadooyinka sunnayaasha ah inta uu karayo joogtayn karo. Ma aha inaad in badan isku qaadid, ma aha inaad meelo sare kasoo bilowdid, laakiin inta yaro hoose ka bilow. Tusaale ahaan, salaada qiyaamuleylka la yidhaahdo 3 ragcadood ka bilow, wad, 5 ragcadood ku xigsii, joogtee dhowr sano ku wad, ku xigsii haddana maxay ahayday 7 ragcadood, sidaa ku wad ilaa iyo 11-kii ragcadood aad ka gaadhaysid. Ilaahay mar kale waxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: "Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha." Nafna Ilaahay ma kalifin intay awoodaysa karaankeyga ah mooyaane. Arrintaasi waa arrin muhiima, walaalayaal. Haddiiba aad doonaysa inaad camalkii wanaagsanaa sii joogtaysid, sunnayaasha inta ugu fudud kala kaalay, hal jisoo Qur-aana la kaalay, jis haafkii la kaalay, sadaqada inta yara kooban kala kaalay, hadba inta yara hoose ka bilow, sidaa u wad. Qodobka saddexaad ee addoonka ku kaalmeynaya inuu joogteeyo camalada wanaagsan waxaa ka mid ah addoonku inuu farabadiyo xuska geerida, inuu markasta leyla nahaar carabkiisa uu baro geerida xuskeeda uu farabadiyo. Arrintaas waxay keenaysaa addoonku inuu qalbigiisu jilco. Sidoo kale waxay keenaysaa inuu joogteeyo cibaadaadkii iyo daacaadkii kala duwanaa. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalamna wuxuuna amrayaa inaynu farabadino xuska geerida. Waxaa ka sugan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam xadiis saxiixa: "Akhiruu dikra haadimi ladaat." Farabadiya xuska ka macaanka gooya oo ah geerida, farabadiya. Qofka geerida farabadiya waxa uu mudan yahay inuu daacaadkii uu joogteeyo sii wado. Adoonka muslimka ahow ama adoonka Ilaahay ee muslimka ahow, geerida labadaada indhood dhexdooda dhigo, har iyo habeenna ku seexo, kusoo toos inaad dhimo doontid maalin maalmaha ka mida. Naftaada uga sheekee kor iyo hoosba inaad dhimo doontid. Had iyo jeer aayadaha geerida ka sheekeynaya akhriso, ku celceli. Arrintaasi waxay keenaysaa inaad cibaadaadkii iyo daacaadkii sii wadid. Ilaahayna waxau ku leeyay kitaabkiisa Qur-aanka: "Kullu man calayha faan." Qof kastoo adduunyada dul jooga waa uu ka tegayaa, waa uu dhammaanaya, Ilaahay unbaa soo hadhaya. Xuska geeridu waa qodobka saddexaad ee nagu caawinaya inaynu acmaashii wanaagsan sii wadno. Qodobka afaraad ee nagu caawinaya inaynu acmaashii wanaagsanaa sii joogtayno Ramadaan kadib waxa weeyaan qodobka la idhaahdo albucdu can adunuubi waalmacaasi. Addoonku inuu iskaga dheeraado dembiyada iyo macaasida ka dhacasa, addoonku inuu joojiyo, faraha ka qaado, faraha kala baxo. Arrintaasi waxay keenaysaa inuu qofkii sii joogtayo camalkii wanaagsanaa Ramadaan kadib. Haddiiba aad doonayso inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad camalkii wanaagsanaa sii joogtaysid, dembiyada faraha ka qaad, faraha kala bax, ka fuq. Sheekhii weynaayaa la odhan jiray Fudayl ibnu Cayaad raximahullah, oo dadkeeni culimmadeenii hore wanaagsanaa ka mid a, ayaa waxa uu leeyahay: "Idaa lam taqdir calaa qiyaami lleyl wa siyaami nahaar faclam annaka maxruum. Haddaad awoodi weydo inaad habeenkii Ilaahay u istaagtood qiyaamuleylkii la kaalayo, cibaadada habeenkii la tukado, maalintiina soonkii kugu adkaadood awoodi weydo, waxaad tahay ogow inaad tahay qof Ilaahay khayrkii ka manciyo u diiday. Arrintaasi waa calaamad sheegaysa inuu Ilaahay khayrkii kuu diiday. Haddaad habeenkiina salaad tukan kari weydo, subaxi maalintiina aad soomi kari weydo, sheekhaas Fudayl bin Ciyaad wuxuu leeyahay dembiyadaadiibaa ku garduuduubay oo ku xidhee, faraha kala baxo, ogow inaad tahay qof maxaa yeelay dembiyadiisa ay xidhxidheen. Seebay walaalayaal macquul ku tahay qofku inuu joogtayo cibaadadii wanaagsanaa isagoo dhankana dembi ka laaqanaya? Arrintaas isma qabanayso. Haddiiba aad doonaysid inaad camalkii wanaagsanaa joogtaysid, faraha kala bax oo ka fuq dembiyada, Ilaahayna markaa uu ku waafajin doonaa. Dembiyada faraha kala dheerow, Ilaahayna daacadiisu kugu hanuunine. Dembiyada ka fuq, Ilaahayna jidka toosan buu kugu hanuunine. Sheekhii kale isna la odhan jiray Alxasan Albasri, caalimkii weynaa, isna waxa uu leeyahay ninbaa u yimid oo waxa uu ka cabanayaa inaanu salaadii habeenkii tukan karayn. Wuxuu ku leeyahay: "Sheekhow, habeenkii weysadeedaa soo diyaarsadaa, waan soo diyaar garoobaa, madaxaygaa dhigtaa weysada, anoo caafimaad qabo oo jir ahaan caafimaad qabana waan seexdaa, haddana habeenkii ma istaagi karaya. Maxaa sameeyey? Maxaa dhacay?" Dadkii hore wanaagsanaa waa is markay wax arkaan culays, dadka wanaagsan bay u tegi jireen oo culimmadii la tashan jireen. Arrintaas waa arrin baryahan dambe inagu yar. Qofku waxaa la doonayaa markuu is ogaado inuu xanuun hayo inuu la tashado dadka u ehelka ah, culimmada ee diinta u ehelka ah. Sheekhana bal jawaabtuu siiye dhegeyso. Wuxuu ku yidhi Xasan Al-Basri: "Qayadadka dunuubuk, dembiyadaadiibaa ku xidhxidhee, dembiyada iskaga fuq, dembiyada ka dheerow." Arrintaa waxaa kuu diidaado caafimaad qabo kici kari leedahay waa dembiyada. Walaalayaal, haddii aynu doonayno inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo cibaadada wanaagsan, waa inaynu dembiyada ka dheeraano. Qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, ee shanaad ee qofka ku kaalmeynaya inuu cibaadadii sii joogtayo Ramadaan kadib waxa weeyaan mujaalasatu saalixiin wa suxbatu lakhyaar. Dadka wanaagsan inuu fadhigooda badiyo, akhyaarta, dadka diinta Ilaahay ku fiican, dadka Ilaahay ku xasuusinaya inuu ka agdhowaado, majaalistooda farabadiyo. Waa qodobka shanaad ee nagu caawinaya inaynu daacadii iyo cibaadadii joogtayno. Dadka agtooda ka dhowow, la fadhi, had iyo habeenba ka agdhowow. Addoomaha Ilaahay waxaa ka mid dadka qaar markaad aragtid aad Ilaahay xasuusanaysid, dadka qaar markaad aragtid cibaadada macaankeega dhadhaminaysid, dadka qaar markaad aragtid daacadu ay ku dhadhamayso. Dadkaa ka agdhowow, iskana ilaali inaad dadkaa ka dheeraato. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu xadiis ku leeyahay: "Almaru calaa diini khaliilih", qofku waa diinta saaxiibkii uun. "Falyandur axadukum man yukhaalil", qofku ha iska eego cidda uu la saaxiibayo. Saaxiibkaa diintiisunbaad haysataa ee ka maxaa saaxiibkaa iska hubi. Markaa dadkaa Ilaahay kuu dhaweynaya, dadka Ilaahay ku xasuusinaya ka agdhowow mar kasta. Ilaahayna waxa uu isagoo Nebi Maxamed la hadlaya waxa uu amar ku siinaya inuu la fadhiyo dadka had iyo habeenba Ilaahay xusa. Ilaahayna waxa uu leeyahay: "Wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy." Naftaada ku sabirsiiya oo ka agdhowow, Nebi Maxamedow, dadka had iyo habeenba Ilaahay xusaya ee maxaa la joogaya. Ilaahay wuxuuna amrayaa dhammaanteen inaynu dooranno saaxiibo wanaagsan. Ugu dambeyn, walaalayaal, Ramadaan, qofkii Ramadaan caabudow, Ramadaan way dhammaatay. Qofkii Ilaahay caabudow, Ilaahay waa uu joogaa oo ma dhimanayo mana dhammaanayo. Aynu u degdegno camaasha wanaagsan Ramadaan dabadeed. Taladeeda ugu dambeysaa waxay tahay: camal wanaagsan oo aad qabanaysay Ramadaan dhexdeeda ha ka tegin. Camal wanaagsan oo Ramadaan dhexdeeda qabanaysay ha ka tegin, joogtee, haba yaraadaba, inta ugu yar kala kaalay eed awoodid. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu inagu kaalmeeyo cibaadadiisa, xuskiisa, mahadnaqiisa, dhammaan dacaadkana Ilaahay inoo fududeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu Ramadaan inaga aqbalo. Ilahay waxaan weydiisanaa inuu naga dhigo dadkii Ramadaan uu naaraha ka xoreeyay 30kii habeenba. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr adduunya, khayr aakhiraba inuuna siiyo. Kelmadeeda intaasaan jeclaystay inaan maanta idila wadaago. Wasubxaanaka allaahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk.